Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ilaah idinku xafido. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Mininka mininkiina waaya, ha ismartiyeenina, gambara qaata ya casheeya yaa la bixin idoo la casheenaya. Okay, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meeshan waxaan ku haysanaa qudaar iyo hilib geel. Waxaan karsanaynaa maraq iyo rooti ayaan qabnaa caawa. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Maalin horeet waxaan soo geliyay hilib geel oo bariis qade anaga aan ku sameysanaynay. Caawana hilib geel oo maraq e waaye oo rooti lagu cunaayo. Dan hilib geelkii aan soo geliyey, 10 daqiiqo hilib kuma bislaado, 10 daqiiqo saan kuma bislaado. Shukur been maad ku barateen? Video hadduu dheerya waa dheerya, xillig wax ku bislaadaan way ku bislaadeen. Dadka oo videoga soo gabagabeeyo ama jarjarana maba u sameysnibo. Okay, hilibka waa laba nooc. Hilibka geelka marka aad digsiga caadiga ku karinayso ilaa 90-ka waa saarnaanaya oo micnaha ciyo ma bislaanayo. Hilibka markaad digsiga pressure cookerka ku karinaysid, 5 daqiiqa marka ay tahay waa hilib caadi oo la cuni karo. 10 daqiiqa markay kasoo wareegatana waa hilib jileec ahoo aada iyo aada u jilcan oo farta ku kala go-aayo, umana baahna inaad biyo xataa ku saarto. Dee dadka isticmaalo unbaa garanayo. Dadka dacwada ka qabo waxaan filayaa inaysan weli tijaabinin ama aysan arkin. Hadda ayaad ka gaartaa, tijaabi. Hadda meeshaas waxaan ku haysanaa waa hilib kiile ah oo geel ah oo garab ah, micnaha waa garab hilib geel garabkiisa waaya akhwaanyaal. Waa jilacsan yahaa la dhahaa, laakiin markaad digsiga caadiga asaga xataa ku karinayso waqti ayay qaadanaysaa. Laakiin markaad digsiga pressure cookerka aa isticmaalaysid, hadduuba ku yaalo, waxay qaadanaysaa 10 minute. Marka markii aad hilibka saarto waa 10 daqiiqa kasoo wareeganayso. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan hilibkii intaanan pressure cookerka, mar haddaad daboosho kadib lama feydi karo. Marka intii aanan daboolin ayaan waxaan rabaa inaan marka hore hilibka dalaco. Hilibka markaan dalaco, shiilo, kadib waxaa ku dari lahay ku daro, kadib aan daboolo, waqti ayay qaadanaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay ila karisaan hilibka, ila aragtaan waxa aan ku daraayo iyo qaabka aan ugu daraayo, inta aan isticmaalayo. Meeshaas ayaa idinkugu soo koobay qaabka aan u isticmaalayo iyo sida aan isugu darayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka bogataan. Sida hadda idiin muuqatabo, qudaartii o dhan meeshaas ayay ku dhan tahay. Inta saliid ayaa ku haysanaa, inta basal ayaa ku haysanaa, yaanyo, barbarooni laba xabe ah, karooto iyo baradho. Inta waxaa ku haysanaa kabsar caleen iyo toon laysku tumay iyo kabsar caleen iyo toon aan la tumin. Inta waxaa ku haysanaa soup masala, maraqa midka lagu daro oo maraqyadoo dhan aa u isticmaali kartid waa soup masala. Inta waxaa ku haysanaa black pepper, waa filfisha madow, iyo maraq digaaga oo cusbada leh, iyo xoogaa yaroo cusbe ah, iyo oregano, iyo maxaa la dhahaa, thyme oo mix ah ani isaga dhigtay. Asaga mix maaha, laakiin anaa isku mix garaystay. Inta waxaa ku haystaa white pepper iyo sinjibiil anaa isku darsaday. Okay, adina waa isku darsan kartaa, dhib ma jiro. Intaasaan kasoo tuurayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan ama aad ka faa'iideysan doontaan. Mar walbana wixii iga cusub waxaan jeclaa inaan idinka soo dhiso. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada. Caawa cashada waa rooti iyo maraq, rooti iyo maraq. Haddee mar hore kuugu dambeysay, hadda ayaad ka gaartaa insha Allah tacaala. Maraqa haddaad yaanyada keliya ku sameyso, dhanag ayuu kuu sameynayaa, taste ayuu sameynayaa. Markaad shiishiid iyo wax ku dartid, wuu gaduudanayaa, suugo ayuu noqonaya. Marka maraq rooti lagu cuno oo waxaa rabnaa biyo biyo ah maa la dhahaa, walalaxood maa la dhahaa, socsocdo maa la dhahaa. Okay, anyway, maraq. Okay, waa idinla kaftamayaa walaalaheyga qaaliga. Maraq caadi ah oo rooti lagu cuni karo, dadka dhan ku cuni karaan, ilmaha ku cuni karaan, oo jileec ah oo dhacaan leh oo qoyan oo rootiga lagu cuni karo ayaan ka dhigaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Haddana waxaan sameyneynaa in aan saarano dabka hilibkii iyo madigsigii, sida qaabka yaroon fudud oo uga soo tuurayan insha Allah uga soo tuurta, maadaamay habeen tahay. 10 minute Waa war dhan ma jiro adiga, 10 minute aa la lahaa alaabtan, laakiin markuu qofka cashir bixinayo uu wax sharaxayo 10 daqiiqa ma noqonayso. Qofkii cashir buu bixinayaa, cashirka uu bixinayana waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysataan. Karootadana sidaas ayaan usoo waaweyneeyey, baradhadana sidoo kaleeto waaweyn ayaa usoo jarjaray, barbaroonigana sidoo kaleeto waaweyn ayaa usoo jarjaray, yaanyadana sidoo kaleeto roor roor waaweyn aa usoo jarjaray. Qofka walbo siduu rabo ha u jarjaro. Jarjaris waqti idinkagama dhuminayay, laakiin qof walba siduu rabo ayuu u jarjaran karaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddana waxaa aadeynaa dabkii iyo digsigii. Waxaa rajeynaya inaad digsiga si nadiifa ugu jeedaan ama clean ah ya, insha Allah. Saliidda ayaa kusoo shubay, way noo kululaanaysaa. Okay, waxaan rajeynaya inaad si nadiifa ugu jeedaan. Waxaan kusoo shubayaa basashii. Basasha ayaa ku shiileynaa. Qaali ahaada walaalahayga qaaliga, haddaa si nadiif ama wax idinka qaldayin ama qaaca idinka qarinayo, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Waxaan soo qaadanay kabsartii iyo toontii. Qaybtan markaa dejinayna isticmaalaya, qaybtanne hadda ayaan ku darayaa. Basashiyaa noo shiilmayso, waxaan kusoo daraynaa hilibka aan soo dhaqnay. Hilibka garab waaye oo lasoo nadiifiyey oo lasoo dhaqay. Waa hilib geel oo garab ah. Adile waqti iska dhuminaysid maahane ya, ninkan waqti makaa dhuminaayo. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Okay, waxaa la dhahaa alaabtan ha igu daahin inta aa idiin soo dul maray sidaa ujeedaan. Waa ku daray. Ani biyo ma ku karinaayi, biyaha hadhow anaa qoyaanka aan rabo oo markaas dhacaanka rootiga iigu filan anaa u qiyaasanaya hadhow, laakiin ani hilibka biyo dhan ma ku karinayo, saa dhalaay biyo, ma fahanteen? Sidaa idiin sheegana waa 10 minute insha Allah. Hilib geelka iyo hilib ariga markaad digsigan isticmaalaysid isku waqti ayay bislaanayaan. Micnaha markaad digsi caadi isticmaalaysidna hilib arigaa jilacsan ciyo ayuu bislaanayaa, laakiin markaad digsiga barasho kuukarkaa isticmaalaysid isla markii ayuu bislaanaya. Hilib geelka iyo hilib ariga waa isku waqti. Macnaha waxaa arkaya hilib geelka iyo hilib ariga isku waqti may bislaadaan. Qof baa soo qoray haddaanan qaldaneen. Haa, markaad digsigan isticmaalaysid haa, laakiin marka aad digsiga caadiga haysatid aad ku karsanaysid hilib geelka iyo hilib ariga, hilib ariga ayaa hor bislaado because xataa wuu ka jilacsan yahay. Laakiin markii saan oo kaleeto ay tahay waa 10 minute, 10 minute waay. Labadaba biyana uma baahna inaad ku karisid xataa markaas. Haddaa aad markaas is leedahay ha kuu jilco, koob biya, half biya waa ku darsan kartaa, laakiin biseelkiisa caadiga oo jileeca oo softiga uma baahno in oo lagu daro maxaa la dhahaa wax biyo ah. Waa isla fahna soo maaha? Okay, baradhada laba qeybaa u dhiganaynaa. Qayb hadhowan gadaal uga darsanaynaa iyo karootada, qaybna hadda ayaan ku daraynaa baradhada. Okay, qaybtan hadda ayaan ku daraynaa, waa wax yar oon badnayn. Alaabtan waa isku dhamaanay, ma fahamtay? Okay, waxaa noo soo hartay yaanyadii oo iyadana aan ku dareyno. Haddaa mar daboosho Hadhow markaa feydaysid, waa mar aan ku daraayo baradhada kale iyo karootada kale iyo barbarooniga iyo basasha iyo kabsar caleenta. Waa marka kale aan ku daraayo, insha Allah. Waxaa rajeynayaa qaab waxaa jira oo hawada looga bixiyo digsiga. Intuu hawada ka baxdo waqti ayay qaadanaysaa. Digsigan intay neefta ka dhamaato markaad dabka ka dejisid waqti ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa jira qaab kaleeto oo looga dhameeyo. Waxaa ku taakeenaysaa qaadada ama qorayga miikaha ay dhahaan, kadibna hawada way ka baxaysaa, isla markiina waa feydaysaa markii oo hawada ay ka dhamaato. Okay, marka sidaa hadda ujeedaan waan daboolayaa. Markii aan daboolo, daboolkiisi ayaan u dhiibayaa. Markii aan u dhiibo, waxaan iskugu soo laabanaynaa markii uu diyaar noqdo. Wixiisi dhan, xawaajigiisi, maraq digaagiisi, wixiisi dhan wuu qabaa. Okay, marka waxaan inay isku mutaqaan ayaa la rabaa keliya. Kadibna wixii noo dhiman ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Daawasho wacan, waan idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ku qabo channelka, hore u gal. Haddaad hore noola joogtay, like nagu qabo, share garey, walaalahaaga kale la wadaag, insha Allah tacaala. Soo dhawaada. Okay, waa saarayaa. Asaga ayaa biyaha dhalaayo. Markuu dhalo hilib geel waayo, haddana biyihiisa unbuu ku bislaanayaa. Haddana waa dabooleynaa, insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Okay, diyaar waaye. Waxaan sameynayaa, qaadadaa qaadanaysaa. Dabka waa ka damiyey. Dabka markaa ka damiso, waxaa rabaa in aa feydo. Marka aa rabtid in aa feydidne, ciyow sidii hawada ay kaaga baxdo. In hawadan ay ka dhammaato waqti ayay qaadanaysaa. Marka waa taakeenaynaa. Hadda ay fahanteen soo maaha? Qaadadaa ku taakeenayaa. Kadib markayn hawada ka dhamaato ayaan kusoo laabana, waa feydaa. Okay, sidaa haddaba ujeedaan, hawadii dhan way ka baxday. Markay saas hawada uga baxdo, waxay noqonaysaa waa furi kartaa. Haddii aad tirahdid laakiin ilaa ay hawada ka dhammaato kaligeed ayaan sugayaa, micnaha waaga kugu baryaya, gabalkan waa kugu dhacaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa furaynaa, kadibna waa idinkugu soo dhaweynaa. Haddii asagoo hawo ku jirta aa furto, wuu kugu qarxayaa, ma fahanteen? Bug uu dhahaa. Okay, markaas wixii aad karinaysa dhan waxay u qaybsamayaan guriga dhan. Okay, waa kaasaa. Hadda waxaan sameynaa, dabka un ka dhigaa. Siduu u bislaaday ama u gubtay, gamaar gamaar uu u noqdo, waa ujeediin digsiga hoos oo dhan. Marka hadda waxaa kusoo darayaa, waa labayaa, biyo ayaa kusoo darayaa. Baradhadii iyo wixii oo dhan saasay u mutuqeen. Hilibku waa mutuqay. Marka inta dhiman waxaan ku karinaynaa dabool. Waa isla fahanaa umaleynaa. Waxaan kusoo shubayaa biyo. Ani biyaha kuma karinin, laakiin qiyaasta aan rabo ayaan ka dhiganayaa. Hilibkan waa bisilya oo biseel uma dhino. Waxa aan bisleynayo waxay tahay waa karootada iyo waxaan bisleynayaa iyo baradhada iyo waxyaabaha kale ku dardaraya keliya. Dhacaanka qiyaasta aan rabo ayaan ka dhiganayaani. Okay, gubnoodkaas uu gubtay maraqa dhanag fiican iyo gamaar gamaaruu siinayaa. Mana la rabo inuu aada u gubto oo laakiin waxaa rabaa digsiga geesihiisa le inuu gubto maahane dhexda ma aha. Waxaas waxay noqonayaan wax la gamaariyey ama hilib la gamaariyey camal ayuu usoo carfayaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka boga doontaan. Hadda ayaan waxaan ku darayaa wixii aan ugu talagalo oo dhan. Waa kabsartii iyo toontii. Waxaan kusoo darayaa biyihii aan mooyiga ku dhaqdhaqay, aan kusoo tumay kabsarta. Waxaan kusoo darayaa basal aa u reebay, barbaroonigii. Marka waxaan ku bisleynayaa Dabool caadi ah. Marka cusbadiisa iyo dhanagiisana waa inaa iska hubisaa. Marka dabool caadi ayaan soo saaraya insha Allah. Daboolka kale uma celinayo. Daboolka kale haddaan u celiyo, hilibka ayaa gogo-ayo, micnaha hilibka ayaa mutuqayo. Bas hadda sidaas wuu ku bisilyahay hilibka, ujeediin. So marka haddii aan dabo hadda pressure cookerka kusii daboolo, qudaartan dhanna waa mutuqe, hilibkiina wuu sii mutuqa. Marka dabool caadi ah ayaan isticmaalayaa. Okay, markay karootadii baradhada noo bislaato ayaa isku soo laabanaynaa. Cusbadiisa iyo dhanagiisa iyo caraftiisa waxaa waa diyaar, waa mar hore la jakimo, ma fahanteen? Waa loo soo qiyaasay, waana ku darnay insha Allah. Waxaan rajeynayaa waa isku soo laabanaynaa maraqiyo diyaare. Okay, waa ujeediin, diyaar waaye. Hadda biyihii dhan way gursadeen. Qiyaastii aan rabay aan haddana mar labaad ku darayaa, waa diyaar. Digsiga geesaha markuu ka gubto gamaar gamaaruu sameynayaa. Ma ogi dadka yaqaano gamaar gamaarkaas. Maraqa iyo hilibka wuxuu ka dhigayaa wax oo caraf kaleeto oo soo cartameyso. Wax yar kadib biyaha markay ku karkaraan waan ka daminayaa insha Allah. Wax yar ha ku karkaraan, kadibna waan ka daminayaa insha Allah. Okay, diyaar waaye. Dabkan ka daminaya, waana soo guraya insha Allah. Sidaas ay iila soconaysaan. Okay, saxankaana kusoo shubaya maraqi oo diyaar ah. Waxaa rabtid ku cunaa la dhahaa. Bismillaah, aada u kulul yahay. Ilaa waa nagu kuleel badana. Waa ujeediina u maleynaya asxaabta siduu u qaacayo. In aad ka bogan doontaana rajeynaya insha Allah. Qiyaasta kugu filan adaa ka dhiganaysid. Rootiyaa lagu cunayaa. Kulli waa kusoo shubaa, saxan weyn waaye, laakiin kaamirada zoom ah waa idinkugu soo dhaweeyey sidaa u aragtaan. Waa kasaa, kulli waa kusoo shubay. Dhacaankiisa saasuu rasiin u yahay insha Allah, waa ka bogan doontaan. Okay, waa kana rootiga. Waxaan kasoo gaday supermarketka oo Alhidaayo kasoo horjeedo, Safe Mart insha Allah. Waa rooti awookee diyaarsan, maraqaaga le kasoo tuuraa la dhahaa. Insha Allah waa ka heleysaan. Maraqan waxaa ku dhaha dhiidhiin, waa dhiidhiin ya dhiidhiin ma taqaanin waaye. Waxaas hebel dhiidhiin waaye, micnaha rasiin waaye ama rasmi waaye ya. Okay, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan maasha Allah. Iyo hilibkii oo aada iyo aada u bislaaday, sida haddaba aa ujeedaan, aada iyo aada u bislaaday. Saas u mutuqaayo, bal fiiri deh, gacanta xataa ku mutuqaayo. Marka insha Allah anaa idin dhiminaayo. Soo dhadhawaada. Rooti aan inaba caadi ahayn ku dhaha oo kuleel ah yaa, oo markii lee foornada laga soo bixiyaa ku dhaha. Bismillaah. Saa idiin sheeg, waa kaasaa hilibkii gacanta ku go-aayo. Marka adoo daalan timaadid, casho kasoo tuuraysid, Wax fudud, rootigiyo diyaar, maraqa lee kasoo tuur waay. Insha Allah haddaa ka hesheen ka faa'iideysta, haddaada ka helin dhib ma jiro, waxaa ka heshiina lasoo gelinaa. Ya wax walba waa mutuqa ku dhaha, karootada xataa deh waxaan dhan yaa itaabta lee waa. Insha Allah waxaa leeya ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Maraqeena markaasa insha Allah waa ka heli doontaan. Saasuu dhiindhiin u yahay maraqa ama rasiin u yahay, macnaha iskama dhahaayo, laakiin waa waxa ujeedaan oo isha macalin idiin ah. Okay, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Thank you so much sida ay iigu xiran tihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, waxaa inoo badan Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.